Kama baxdeeno. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin.
Carruurta kole process dowladday soo maraan. Halkan waa xeradii dowladda carruurta ku xanaaninaysay, xarunta agoomuhu. Marka waxay ku yimaadaan saddex qaybood ayay kusoo galaan halkan. Qaybta hore waa qaybta aan cidi maaragtay carruurta la tuuro. Marka waxay soo maraan marka horeyse qof baa hela de, sida ay annaga warka nagu yimaado, qof baa la kulma marka meel la dhigo. Qofkaasi wuxuu u gudbiyaa saldhig booliis halka ugu dhow. Saldhigga booliisku marka ay qabtaan, maxkamadda ilmaha aroortaaba la geeyaa. Qofka hayaa intaa wuu sii hayaa dhowr labadaa cishe maxkamaddu dhammaanayso. Maxkamaddu markaa way soo sharciyeysaa, waxay usoo gudbisaa xarunta agoomaha. Magaciisii isagoo wata ayuu noo yimaadaa.
Hubka laguma tuurin.
Qolkani waa room 1. Waxaanu keenaa kuwa ugu yaryar, waxay ku jiraan ilaa 6da bilood.
Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame, riixiga joogo.
Annaga ilmihii khaliyaa noo yimi, laakiin kolley waxaan u malaynaa inay yihiin hablo yaryaroo dee dhibaato ku dhacday uun, mashaakil ku dhacay oo de wax daryeelana waayey, laakiin ma garan karno waalidkii, maadaama anaan anagu ilmihii mooye waalid ba arkin.
Oyaduumu halkii maanta joogaan adiga warseedee.
Kani waa qolka labaad ama room 2. Marka ay soo dhaafaan 3da bilood ee xanaanada gaarka ah hooyada siinaysa ayaa halkan la keenaa.
Oyaduumu.
Kii ugu dambeeyey imika waxaanu haynaa muddo ugu yaraan 2 wiig iyo badh ayuu nala joogaa. Waxaa laga saldhigga Koodbuur baana noo soo gudbiyey. Marka waxaana loo sheegay in gabadhi heshay isagoo meel banaana la dhigay.
Anad xambaartii aanid ka siisay.
Hello, mama. Kani waa room 3. Marka 6 bilood iyo wixii ka sarreeya ayaa lagu hayaa.
Anad xambaartii aanid ka siisay, oradada jaqsiisay, qabsibaan xisaabiyo tira lagu helayne.
Inanta waxay samaynaysaa caanihii waktigii caanaha ay gaadhay loo sameynayay.
Markaad nin hiilo laga boqo hashiisiyo adiga dhashaaba hooya lagu xasuustaa.
Waxa weeye ilmihii oo yaroo dhashay marka dibad la dhigo, waad garan kartaa dee dhibaatada la soo kulmaysa caafimaad ahaan. Marka ta noogu hawl badan ee had iyo jeer annaga culeysku naga saarma ee daweynteedu waqti nagu qaadataa waa dhibaatada kala kulanta ilmaha dibadda iyo xamaha iyo banaankaa la dhigay daweyntiisa. Marka xaaladda ugu xun ee soo martaa ilmaha waa markaa uu cidlada yaalo. Marmarka qaarkood baa dee ay cunaysaa, marmarka qaarkood baa dee ilmihii ku dhimanaya halkaas isagoo meyda la helaya, marna kii nasiib le dee isagoo markaa la dhigay haddii la helo. Kolley dayaca ugu badan halkaasuu ka yimaada, carruurta xanuunada ugu badan halkaasi ka qaada.
Oradada jaqsiisay qabsibaan xisaabiyo tira lagu helayne.
Waa loo sheegay qaar badan oo la cunay. Iminka halkan Badda Cas oo kale cisho dhaweyto inan yaroo la dhigay ay baa cuntay. Waxaa la sheegay in lafaheedii iyo in yaroo madaxii wax la helay.
Markaad nin hiilo laga boqo heshiisiyo adigna dhashaaba hooye lagu xasuustaa.
Kalena noo timaada waxa weeye dadka xanuunsanaya xagga dhibirka, kuwaasoo kale waa la yaqaan waalidkooda, ma tuuraan dadka dhibirka ka xanuunsanaya. Dumarkaasi waxaa kasoo qaada bileyska. Marka bileysku marka ay kasoo qaadaan dee waa naloo keenaa, waa la xanaaniyaa, waalidkiisina waa la yaqaanaa ka, laakiin ilmaha bannaan la dhigay waalidkiisa lama yaqaano.
Ruuxaanad habino kolbaanad heesiyo hubay ku sabino hawshaada waaya hana qaadimaaye wiitabtaada dugsi laga helaayo.
Koley saldhig baa laga soo gudbiyaa, laakiin waxaban isleeyahay gobolladoo dhan bay ka yimaadaan carruurtani, waayo hablo markay dhibaatadaasi ku dhacdo waxaanu warka ku helaa had iyo jeer markaa la dabagalo hablaha noocaas oo kale ah Inay gobollada kaleba ka yimaadaan oo inanta matalan gobolka u shisheeya ilaa gobolka u shisheeya, dabeetana inantii markay ilmihii meelaha iska dhigto oo gobolkii ay iskaga noqonayso.
Way dushada nabaad lagu helaayo, waxa lagu halmaalaa hoy abaabintaade, hay lagu badhaadhay ogo lagu qaboobay.
Wallaahi sidii ugu wanaagsan baan u daryeelaa, waxba lagalama hadho. Bajedka dowladda iyo wixii kale loo helaba carruurta sidii hooyo oo kalea loo hayaa. Gurigan oo kale lix hooyaa ka shaqeeya, marka gabadh walba ilmaheedii oo kale ayay loo dhaqantaa.
Gabadhiga dheero uban lamuudo kabtiyo hubqaado quruxdana ka hodano, hufan laga aroostaa hooyo lagu xasuustaa.